Aad lulooto waad ugu dhufanaysaa oo marqaankoodu markaa 90% baad marqaanka maraysaa ya.
Waadil waad qoro adiguna ogsoontay afkuunka malihiye ay uurka iga tahay amana allayna yahay aakhirana way.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, saad u jeedaan iminka waxaan soo xareynay isla hadda ma soo xareynay rigaha yaryar. Qaarna waa naga ku xareynay, qaarna waa naga ku xareynay, qaarna waa naga ku xareynay. Marka bal iminkaan haddana geeli doonaa, maadaama la kala xareyn way isjaqayaan haddii kale. Marka hadhow marka la lisay xoogay kabacdi wixii hadhaaga ayaa iyaga la siinaya. Marka kadib siday noo soo wadeegaya waa aragta way gaajoonayaan, geeloodii bay sugayaan. Marka insha Allah iminka geedka wuxuu jiraa waxaan saa fogeyn. Bal iminkana aadaynaa meeshana duqsiba aad u badan, ilaa saaka duqsiba haysatay. Marka saaxiib saaka wax sameynaa insha Allah. Muuqaalkeena ayaynu kusii gudageli doonaa, sii socon doonaa oo muhiimaddeenu yahay inaan geela soo xareyno. Bal geelan soo xareynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Channelka subscribe saardanay marka ay kugu horeysay tahay si aynu gaadhno 1K subscribers. Wax muhiim muhiimana waa yahay saaxiibayaal. Muuqaalka xiga arki doontaan oo farxad leh insha Allah, insha Allah.
Walowaana saga.
Saaxiib beel, soo ujeedaan iminka geeli baan kusii soconnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka saaxiib beel, channelka la socda, la socda, la socda. Geeli baan soo soconaa insha Allah, aan soo kaxaynaynaa ilaa iyo halka u dambaysana. Channelka waa la socon doontaa. Muuqaalku aad iyo aad u xiiso badan yahay. Saaka salaada loo cadhaysan ayaa soo duubay, arkisa soo bilaabay. Imanka waa la faraxsan, hurdadu iyada cadhaaba, iyada cadho caadi ah. Bal la socda saaxiib.
Afkuunka malihiye ay uurka iga tahay amana allayna yahay aakhirana way isku arki doonaa afkuunka malihiye ay uurka iga tahay amana allayna yahay.
La joogna mataqaanaa geelan maanta la joognay 200, 200 oo halaad. Geelan maanta la joogna wuxuu ahaa mataqaanaa saaxiib yaal 200 oo geela. Waxay ahaayeen 120 geel oo caadi oo waaweyn iyo 80 nirgaag. Markaa saaxiib bal qaybo wata eeg hadda intaas iminka intaa ku yaasi lahayd ilaa 80 90 meelaha ku yaasi lahayd somaa. Halkana waa aragtaan, halkaasna halkaas dhex iskaga imanayaan. Halkan imika waa meeshay deeqayeen, beertay deeqayeen. Marka halkaa dhex iskaga imanayaan. Anu geljiro mihi, laakiin waa gaadhaya. Bal nafta isugu keeneen aqal dhigisa ayagaa difaac baa marayo, isagu iga isbishaalisi ducan yahay xagga geel ahaan. Marka insha Allah way gaadhaa saaxiib yaal ina mariya. Ninkan baa isaguna geela la socday oo ka mid ah nimanka geela haya. Saaxiib, waxaad iga xagaa magacaa?
Xuseen.
Xuseen, xagaad ka timi geelan uga timi?
Ethiopia.
Ethiopia. Marka waxaad ii sheegtaa geelan tiradiisa guud dhammaan ilaa nirgaha ii sheeg.
Geel 150.
150. Macalin nirgaha 200 baa saaka lagu sheegay.
Haa, nirgii oo dhan waa 250.
250.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bal waxaad ii sheegtaa walaal saddex mahmaho ama afar mahmahood oo geelu leeyahay, maadaama Ethiopia aad uga timi oo aanad ii sheeg aad fahansanin malaa xaggan bariga mahmaha iyo waxa.
Baabile.
Baabile.
Haa.
Oo mahmahba?
Haa.
Haye.
Iminka sanad baa la jooga geelkan.
Sanad?
Haa.
Haye, mahmaha kale baabile.
Baabile.
Haye.
Reerka wadanka waa Baabile.
Mid kalena?
Mid kale.
Haa.
Dee Jijiga.
Jigjiga.
Haa.
Haa, waaye waxaad waa maasanta, waa caadi aad maasanta. Fariin halkan ma uga diraysaa dadka Ethiopia Jigjiga joogay? Waa dad nagaga xidhan baa jira, ma garanaysaa?
Haa.
Marka fariin ma u diraysaa?
Waan dirayaa.
Ay, maxaad leedahay?
Dee waan ku salaamaya.
Reer Jigjiga oo dhan?
Haa, reer Jijiga oo dhan waan salaamaya.
Ay, aad iyo aad anagoo salaamana, aad iyo aad baa mahadsan.
Walowaana saga adiga kugu jeclahay waadil waad qoro.
In aad lulooto waad ugu dhufanaysaa oo marqaankoodu markaa 90% baad marqaanka maraysaa Ya, waa caani geela oo khamiiray.
Waa khamriga caanaha.
Khamriga caanaa geela weeyaan.
Ma yahay?
Maca waa caani geela laga soo lisay, ililibili wakeefal kula qati ayaa laga soo lisay. Markaa wax dembiya ma laha.
Aftahan baa tani, Ismaaciil.
Waxa waa kuu Sayd Cabdille Xasan yidhi, wad isaaqa laayaa ku jira maan dhoweysada halgamaagii Afrika.
Wuxuu yidhi?
Wad isaaqa laaya Ayaa ku jira buuri maan dhoweysada.
ayaa ku jira. Waa kuwa caanahan weeyaan.
Haa, inkastuu qolada idoor kusoo tijeedinayay.
Amalihiye ay uurka iga tahay amanaan layna yahay aakhirana wey.
Saaxiib saa ujeedaan, nimanka ayaan geela lisi doonaa insha Allah. Hadda saacaddu waxa weeye 4:30 galabnimo. Haddeer tolan talaada casir tukanay. Marka geeli halkan baa lagu xareeyay, qaybna halkaas. Waxaas oo nin baa geli doona. Waxaa geli doona 11 nin. 11-ka ninba waxay u kala qaybsay geelashaas oo dhan. Geel waa 200 oo halaad oo 200 oo geel adigu wuxuu ahaadaba. Dee 11 nin waad fahmi karaysaa idinku geelay u kuur galeen. Halkan waxaan ka dobiyey awrkii.
Walawana saga adiga kugu jeclahay.
Anigaas iga duway baan hasha. Waa baqay baasha, iga badh, iga badh biray.
Ha, iga baydh baad odhanaysaa, markaa way kaa baydhay.
Waxaa ka dabin kuma soo maraa.
Waad mari kartaa imaka, way ku fahamsantahay.
Geelu waa mid gaawala iyo midaan gorofka qoynayn. Dumarkuna waa mid gaariya iyo midaan gogoldhigba aqoonba ku leeyahay. Dee waa saas ku leeyahay. Ya.
Haye, wad hawsha.
Geela waa mid gaawale iyo midaan gorofka qoynayn. Dumarkana waa mid gaariya iyo midaan gogoldhigba aqoonba ku leeyahay.
Gobasha hadday ku dhigaan waa isku mid uune. Haye.
Dee waa maba taqaanbe.
Baadiya qarba.
Maba taqaanbe.
Amalihiye ay uurka iga tahay amanaan layna yahay aakhirana weyn waa isku arki doonaa.
Lagu leeyahay maaragtay, rag iyo geel baa la dhaqdaa, waa sidan oo kale. Iminka awrkaas waa awrka, waxaa loo yaqaanaa baarqabaa loo yaqaanaa. Baarqab waxa weeye geelan oo dhan ninka iska leh, yacni ninka dee adigu waa fahmaysaan baarqabka. Wuxuu taagan yahay geel oo lagu dhex jiraa, waa la lisaya. Wuxuu taagan yahay ilinku taagan yahay. Marka lagu leeyahay rag iyo geel baa la dhaqdaa, mahmaadaas ciyaar maaha. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin kuma mahmaado. Wali marka dee ilinku taagan yahay, ilinka hore cidna kalama tashanayo, cidna ma istaajin, cidna midna kuma dhacda inay baxdo. Wallaahi bilaa waa cilmi.
Walawana saga.
Al
Geela markuu
dararsan yahay geela laba nin duugtaaye, kii halka gaajada asaga u dulqaatoon maqashiisa diidine. Bartaa kaga goo waryaa.
Mar labaad hal mar.
Wareysanaya maanta hasha. Aa, ii waran ablay, ii waran, ii waran walaal, walaalo, ii waran walaalo, walaalo. Daal baa la dhahaa, daalay, kaalay, daalay. Waa inaan qurux badane wallaahi maasha Allah. Kaalay, kaalay walaal, kaalay, kaalay. Hadal way xishoonaysaa dee, way xishoonaysaa.
Arki doonaa. Walawana saga adiga kugu jeclahay waadil waad qoro adiguna ogsuuntay
Nimanka muuqaalkii waa soo xidhaya, aad maanta dhan ku raaxaysataan. Fadlan haddaad muuqaalkayga dhamaysatay, commentiga waxaad igu soo qortaa wuxuun igu soo qor. Sidoo kalena channelka subscribe saar haddaad abistara oga subscribe baad saar tahay. Gaariga xalan la socday wakaas isaga hadda dhaqaadi doona insha Allah. Yaro legend wata, the big legend. Marka saaxiibayaal, insha Allah muuqaalkeena muuqaalka xigana inta ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaasiyo muuqaalka xiga.
Aynan yahay aakhirana